Allah inoo wada barakeeyo.
Waxaa maanta si rasmiya xilka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal uu la kala wareegay iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo iskuduwaha dhowaanta loo soo igmaday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabadda xafladda xil wareejinta oo saaka ka qabsoontay barxadda hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta dhaqanka, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, badiba bahda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Barbilaba waxaa munaasabadda hadalka ee bafuray agaasimaha hosbitalka weyn ee magaalada Boorama, madaxa xanaanooyinka gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxa xarunta TB-da gobolka.
Ma nihin markaa dad dee meel dheer kala tegaye, labadeeda xafiisan iyo isuduwaha oo kuwaas ka soo horjeeda oo dad had iyo jeer wada tashan doono oo wada shaqayn doona, saanu isuduwihii horeba wada shaqaynaynay ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaa ugu muhiimsanuun inaan xafladda fura bay ahayd. Waan baarikayaa isuduwaha cusub, waanan hambalyaynayaa, soo dhowo baan leeyahay.
Kolley annagu madaxdii gobolka ee wasaaradda kol haddaan nahay, Mustafe waan u mahadnaqaynaa intii aan wada shaqaynaynay. Mustafeena cusub ee isuduwaha cusubna waan soo dhowaynaynaa. Wasaaraddu kolley way ballaadhan tahay, insha Allah dhibaadha dhimaarma buu u kala baran doonaa oo uu ula kulmi doonaa, wada shaqayn fiicanna waanu samayn doonaa.
Isuduwaha cusub classmate baan ahayn, waa nin aan aad u aqaan intaan ka ogahay, waa nin dadla dhaqan leh, shaqaalaha caafimaadkana in badan ku soo jiray, wakhtiyo kala duwanna aanu soo wada shaqayn.
Mustafa, Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isuduwaha cusub oo isna ah Mustafe, horta waan ku soo dhawaynaynaa guud ahaan. Anigoo ku hadlayaba malaha anaa ugu daaweyn malaha shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, waan ku soo dhawaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, culimaaudiin, waxaana si isku mid a dhankooga u sabootiyeen iskuduwi hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, waxaana si isku mid a u soo dhoweeyeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, Dr Xoogsade.
Kelimaad yaroo aad u kookooban. Madalaha noocan oo kale waa madalo aad u qurux badan, waa madalo muujinaya qof xil laga wareejinayo qof cusub oo xilkii la wareegaya si adkeeyo. Ilaahay idin barakay dhammaantiin.
Aynu u ducayno, ku soo dhowayno ninka xilka loo igmaday, una sii ducayno inanka xilka ka tegaya.
Waxaa laga yaabaa meel haddaad sidaa cadaaladda ku waddo in meel ka roon haddana Ilaahay kugu geeyo, dadweynaha iyo shaqaaluhuna kugu garab galaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowow, sagooti fiican, Allaha ku nabad yeelo, Allaha ku daryeelo, hawshana Allaha kuu fududeeyo. Madaxdana waxaan leenahay Ilaahay idamkii idinkuna shaqaale iyo dadweyne iyo dalkaba ka waraya.
Dr Mustafa Muumin, iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ayaa dhankiisa ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xilka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu dardaarayaa saaxiibkay, go'aanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol gacantaada kow ka ah. Taa waxa kuugu xiga bahda shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Hadba sida aad iskugu u soo dhawaysato ayuunbay ku fulaysaa hawsha gacantaad ku hayso eed madaxda ka tahay.
Dr Mustafa Xuseen Aadan, Dr Xoogsade, iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ayaa geestiisa ka xog warramay waxyaabaha uu ka qaban doono baahida caafimaad ee gobolka Awdal, isagoona ka codsaday in loogu soo duceeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Si aan jaanis ugu helo hawsha baaxadda leh ee afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay ee ay hor taalla, aan ugu kuurgeli lahaa, aan u baran lahaa, aanan uga shaqayn lahaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan bahweynta caafimaadka oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha gobolka, shaqaalaha degmooyinka, in aan ula shaqayn doono sida ugu quruxda badan leh, iyaguna ay la yimaadaan daacadnimo iyo howlkarnimo. Intaa kadib, qorshaha ina hor yaalla ee ka wasaarad ahaan aad buu u ballaadhan yahay. Aan diyaar u ahay hawshaasna, insha Allah waa hawlina sugaysa, waana ka wada shaqayn doonnaa. Hadal badan maanta ima yaallo, xil baa lay wareejinayaa. Waxay taalla inaad ii ducaysaan.
Oo aad mataqaanaa dhammaantiin hawshaas saad iigu soo dhowayseenna inuu Ilaahay fudaydiyo, aad iigu ducaysaan. Mar labaad dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dhankooga waxaa munaasabadda xafladda xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey meeyarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna dhankooga si isku mid ah usii sabootiyeen iskuduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaana si isku mid ah usoo dhoweeyeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal loo soo igmaday.
Waa shakhsiyadda uu Mustafa Muumin ahaa. Markaa taa waan ugu ducaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe dhagtarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka. Mustafe, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Awdal ood isuduwe caafimaad ka noqotay. Kolley baahi badan baa taallo oo caafimaad, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa qofba meel buu soo gaadhsiiyey, noloshuna waa qori isku dhiib, in halka ay maanta taagan tahay aad ka sii qaaddo.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, xantu way iska badantay. Waxaa laga yaabaa qof dan yaroo gaara ku sii qabay kii hore tegey inuu kan ka hor yimaado. Dantu waa sideeda si, laakiin xiniyo kuwaad kugu jira maayo, waa kuwa kula lab joogaaye. Ninkaa waxaa laydinka rabaa inay isgarab taagtaan.
Guntiiyo gebagabadii waxaa si rasmiya labada iskuduwe xilka ugu kala wareejiyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.